Waxaa maanta beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a taageerayaasha murashax Daahir Sacad Xasan oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaasina u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Taageerayaashani ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina halkaasi kusoo bandhigay cududooda taageero ay la garab taagan yihiin murashax Daahir Xasan Sacad. Sidoo kale waxay taageerayaashani soo buuxdhaafiyey madasha beerta Xorriyadda ay ku qalabaysnaayeen astaanta murashax Daahir Xasan Sacad. Sidoo kale waxay lulayeen islamarkaasina siteen calanka astaanta u ah xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi kumanaankii taageerayaasha ahaa ee maanta ka dhex muuqday ololaha doorashooyinka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee lagu soo bandhigay beerta Xorriyadda halkaasi kula hadlay taageerayaashiisa murashax Daahir Xasan Sacad, oo isaguna ku hambaliyeeyey sida wanaagsan ay ugu soo baxeen, islamarkaasina ka codsaday inay maalinta doorashada codkooda siiyaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Dareenkayga lama soo koobi karo iyo shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan guud ahaan shacabka Somaliland, xisbiga Kulmiye, dalka oo dhan waa u mahad celinayaa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa oo imika aynu taagannahay beertii Xorriyadda, oo taageerayaashayda qiimaha badan ee baaxadda badan ee ballaadhan halkan isugu yimid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waa ku faraxsanahay guushan maanta ay soo bandhigeen, cududda ballaadhan ay soo bandhigeen xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashaydaba. Guul baanan rajaynaya insha Allah 31-ka Meey. Astaanteennuna waxa weeyaan taydu 209 iyo astaanta golaha wakiilada koor ah. Insha Allah labadayadoo guulaysan oo u dabaaldegna.
Yahay halkan waxaan u hambalyaynayaa Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo Doctor Daahir Sacad oo aanu wadanno, oo uu boodhkoogina kaa yahay, stiikarkoogina kaa yahay. Waxaannu leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan filayaa inay kaalinta ugu horreeya ku soo baxaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana garabka haweenka ee Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo Daahir Sacad. Waxaan ka filayaa inay guulaystaan oy xagga hore ay ku soo baxaan ayaan ka filayaa. Hiilii hore waanu la garab taagannahay, quwaddayada iyo gacantayadaba waanu la garab taagannahay. Ha guulaystaan.
Magacayga anigu yahay Samsam, ana garabka dhallinyarada ee Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmiye, Daahir Sacad, oo astaantiisu Doctor Maxamuud waa kor, Daahir Sacadna waa 109. Waxaan filayaa guusha inaannu xagga hore aan noqono, iskoorka inaan xidhno. Waxaan leenahay musharaxiinteeda guulaysta, guulaysta, guulaysta. Annaguna waa garab taagannahay.